Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan u guto.
Inaan u guto.
In aan xilkayga u guto.
In aan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa maanta waxa uu ansixiyey golihii wasiirada ee dhowaan uu soo dhisay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka baarlamaanka ay ku ansixiyeen golaha wasiirada waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle, iyadoo oo kulanka uu shir guddoominayey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan, waxaana goobjoog ahaa labadiisa ku-xigeen. Fadhiga baarlamaanka waxaa soo xaadiray mudanayaal gaarayay 83 xildhibaan, waxaana ugu horeyn furay kulanka gudoomiyaha oo xildhibaanada ka codsaday ansixinta ajandaha oo ahaa ansixinta golaha wasiirada. Waxaana sidoo kale xildhibaanada laga hor akhriyay codsiga madaxweynaha ee ku aadan ansixinta golaha wasiirada. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xildhibaanada waxa uu weydiistay in codka kalsoonida ay siiyaan golaha wasiirada uu soo dhisay.
Ayaa in la ansixiyo xukuumadda aan soo dhisnay oon ku soo dhisnay wadatashi, aqoon aan u fiirinay dadka aan wasiirada ka soo dhignay aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo dadnimadooda aan u fiirinay inay xaaladda hadda maanta aan ku sugannahay Hirshabeelle inay wax ka bedeli karaan aan aaminsannahay.
Waxaa la guda galay u codaynta golaha wasiirada ee lasoo dhisay, waxaana ogolaatay 80 xildhibaan halka ay diideen 3 xildhibaan oo kale, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan.
Sida aan hore idinkugu sheegay, tirada guud ee hoolka fadhisa baarlamaanka waa 83 xubnood. 80 xubnood ayaa ogolaansho gacan u taagtay, halka 3 xubnood oo baarlamaanka ka mid eh ay diidmo gacanta u taageen. Ma jiro cid ka aamustay, ma jiro. Sidaas ayay xukuumaddiina ku tahay ansax.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada ansixinta golaha xukuumadda ee dhowaan uu soo dhisay, waxaana uu sheegay in ay la xisaabtami doonaan islamarkaana ay u furan tahay inay wax ka weydiiyaan barnaamijkan la hor keenay waxyaabihii uga qabsoomay wasiirada.
Barnaamijka xukuumadda waa haysatiin, wasiir weliba waa u yeeri karaysiin ha dhowto barnaamijkan xukuumadda ee noola qeybiyey, wixii kaaga qabsoomay iyo wixii kuu dhimakeen wasiir weliba waa la dhihi karaa haddii loo baahdo. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa kamera dhalinta qorshaha barnaamijka xukuumadda iyo waxay muhiimad gaara siinaysaa dhammaan howlaha mudnaanta u leh dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn, waxaan Alla ka baryayaa inuu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadka naloo idmaday ee Hirshabeelle iyo dhammaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed nabad barwaaqo Allaha gaarsiiyo, sanadkan sanadkiisana nabad Allaha nagu gaarsiiyo. Runtii waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baarlamaanka iyo guddoonka hawsha wanaagsan iyo sida loo ansixiyey, waana waxaan filaynay inay sidaan wanaagsan ku ansaxayso xukuumadda. Dhinacyo badan aan ka fiirinay, dadka aqoontooda, tayadooda iyo talo badan oon gelinay.
Cabdinaasir Socdaal, Hirshabelle TV, Jowhar.